Warbaahinta, waayo caburin baa ku jirta. Dadku markay baqaan ee la xidho ee gafaf ka dhaca lagu xidho, dee cidiba warrami mayso, dalkuna dal dimuqraadi xor ma noqonayo. Xeerkan taas soo jeedinaya, anaguna taa waan kasoo horjeeda. Waxaan qabnaa in
Waayo mashruucani inta badan xukuumadda miisaskaygu yaali jiray, markii ugu horreysay golaha soo gaadhay dhowr iyo toban sano kadib. Dhowr iyo toban sano waa laga shaqeynaya mashruucii Faanoole fare kama qodno kaloo iska ahaa.
Marka xeerkani waa xeerkii xuquuqdiisa uu ku heli lahaa qofka saxafigaa, haddii uu qaldan yahayna lagu qaban lahaa. Waa intaasoo keliya. Marka waxaanu u nimi in xeerkii saxaafadda oo soo gaadhay golaha in, maxaa la yidhahdaa, aanu iska aragno guddidii arrimaha bulshada. Xeerkani wado dheer buu soo maray, Asmaay, muddo dheer baa lasoo waday, lasoo waday, lasoo waday, lasoo waday. Alxamdulilah, ugu dambayn wuxuu soo gaadhay aqalka baarlamaanka, gaar ahaan golaha wakiilada. Waxaanu ka codsanaynaa xildhibaanada iyo gariiqaan Mubaarak, halkaasaanu soo gaadhsiinay isjiijiid dheer kadib, aragtiyo kala duwan, maad maan dad baa layidhi waa mudacyo ee ayaa halkaa soo gaadhsiiyey. Marka wixii aanu ilduufnay inay iyaguna ku daraan, in halkaa laga sii qaado, in waa xeer aad iyo aad loogu baahi badan yahay. Waad arkaysaano saxaafaddu maalinba maalinta ka dambaysa way sii casriyoobaysaa. Xeerkii hore 2004-tii wuxuu ka hadlayay, maxaa la dhahdaayey, joornaalka, website-ka iyo TV-go markaa cusbaa. Maantana waa la iskala yimiyo, social media la maraya. Marka xeerkani waa xeerkii xuquuqdiisa uu ku heli lahaa qofka saxafigaa, haddii uu qaldan yahayna lagu qaban lahaa. Waa intaasoo keliya. Marka waxaanu ka codsanaynaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland in xeerkaa muhiimad la siiyo, in fadhi maadaama imika golihii fasax ku jiro, marka fasaxa kasoo noqdaan fadhiyadooda ugu horeeya ay kusoo daraan. Waa xeer baahidiisu taagan tahay 24-ka saacadood. Saxaafaddii war bay u baahantahay. Muxuu hayey, dee waa la wadayaa. Xeerkii lagu wadi lahaa ee lagu qaban lahaa 20 sannadood ku dhowaad ayaa la raadinaya, la daba socdaa. Marka waxaan leenahay, dee ummaddu way nala yaabaysaa imika wixii ka dambeeye. Xeerkii waa la ansixiyun, aynu isugu nimaadno. Doodiisuna way sii soconaysaayo, dee maantaba waa taa la isugu yimi. Aragtiduna dhammaan mayso, dadkuna waxa weeyaan maalin walba wax wanaagsan bay kusii kordhinayaan. Ugu dambaynna wax wanaagsan baa soo baxaya. Intaa uu jiitamayeyna waxa weeyaan wax wanaagsan baa la rabay inuu soo baxo. Marka aad iyo aad bay mahadsanyihiin guddoomiyihii golaha maanta nala joogay, muxuu hayey, guddoomiyeyaashii kalea noo yimid dee, maxaa la dhahdaye, arrimaha bulshada. Aad bay ugu mahadsan yihiin, idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Dee waana xeer dhammaanteenna wada khuseeyo, inaynu u loobin garo, inaynu garab istaagnaa waa muhiim.
Golaha wakiilada sanadkii hore waxaa hor yimid oo xukuumaddu keentay mashruuc sharcigii warbaahinta. Marka kulano tala bixinaa bay guddida arrimaha bulshadu ay u qabanaysay muddooyinkii lasoo dhaafay. Saaka waxaan halkan ugu yeedhnay warbaahintii dowladda iyo kuwii madax bannaanaa iyo ururadii saxaafadda iyo ururadii xuquuqul insaankaba. Ujeeddada ugu weyn uu isugu yeedhnayna waxay ahayd inaan iyaga dhegaysano tabashadooda, inaan eegno concernka xeer ka qabaan, maadaamay daneeyihii ugu weynaa yihiin iyo walaaca qodobada xeerka ku jira ay ka qabaan, inay golaha la wadaagaan iyo xildhibaanada guddida arrimaha bulshada, iyadoo qoraalaan ay noo soo gudbiyaan. Hadduu Ilahay idhahdo, markaa sida guddoomiyaha golaha wakiilada sheegayna, mudnaan baa la siinayaa cabashada warbaahinta ee la xidhiidha xeerka la xidhiidha, waayo waxyaaba mabda ahaan qaldan way ku jiraan, waxyaaba farsamo ahaan qaldan way ku jiraan oo baahan in aad iyo aad loogu fiirsado, si taxadar badani ku jirto, loogala tashaday dadku qabanaya khuseeyana, maxaan ku dhahdaayey, looga shaqeeyo. Taa laftigeegaba wax fiican ah, achievement weyn ah, waayo mashruucani inta badan xukuumadda miisaskaygu yaali jiray, markii ugu horreysay golaha soo gaadhay dhowr iyo toban sano kadib. Dhowr iyo toban sano waa laga shaqeynaya mashruucii Faanoole fare kama qodno kaloo iska ahaa. Marka inta laftigeega guula, laakiin halkaa ku qanacmayna in laga sii shaqeeyo oo la wanaajiyo oo wax u qalma, maxaan ku dhahay, saxaafadda xuquuqooga ilaalinaya, dadkana ka qabanaya, oo si aanay saxaafadda dadka ugu gafin, aanay dembiye uga gelin muwaadiniinta iyo institutionska kale dowladda iyo kuwa privatekabana ah, in aynu ku darnaynu rabnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Golaha wakiilada Somaliland baa maanta guddida arrimaha bulshada isugu yeedhay ururada saxaafadda iyo daneeyaasha kale ee arrimaha saxaafadda si kulan loogu qabto wada tashi oo lagaga hadlayo xeerka warbaahinta qabyo loogu yeedhay oo nuxurkiisu yahay wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey asalka xeerka saxaafadda Somaliland oo muddo soo jiitamayey. Arrintan daraafkan ama qabyadan waxaa soo gudbisay xukuumaddii hore madaxweyne Biixi oo maalmihii ugu dambeeyey madaxleedkooda golaha wasiiradu ansixiyeen. Haddana goloweynaha weli intaanay gudbin, guddida gacanta ku haysa. Guddidu markaa talooyin bay warbaahinta ugu yeedhay iyo dadka kale daneeyayaasha. Anigu markaa waxaan ka mid ah dadka daneeyayaasha ee arrimaha saxaafadda iyo xorriyadda warbaahinta u dooda, u dhaqdhaqaaqa, in badanna ka shaqaynaya arrimaha. Marka arrintaasaan iskugu nimid. Arrintan waa arrin iska timid maaha runtii, tacab badan baa la soo geliyey, muddo badanna waa lagu kala aragti duwanaa xeerka saxaafadda.
In la helo xeer dhammaystiran. Kii jiray qabyada ahaana xukuumadihii kala dambeeyey, ka bilow xukuumaddii Udub iyo tii Kulmiye ee hore iyo tii dambe, intuba waxay diideen inay si fiican ugu dhaqmaan. Garsoorkuu ay ahayd inay dhaqangeliyaanna marar badan may dabaqi jirin. Sababtu waxay ahayd xeerkaas wuxuu ahaa xeer kooban oo aad qodobo kooban ka hadla, mabaadii guud u badan. Meelo badan baa markaa qolada afka sharciga ku hadasha ay legal gaps ama legal loopholes in baa jiray baa la yidhaahdaa. Waana run arrintaasu, waayo waqtigii xeerka la sameeyo 2004-tii ahayd iyo iminka waaqu aad buu isu bedelay. Waxaa lagama maarmaana in la helo xeer suga xuquuqda iyo xorriyadaha warbaahinta ee dastuurka qodobka 32aad ku xusan iyo mabaadi'da caalamiga ah ee dastuurka Somalilandna aqoonsayey. Sidoo kalena in la helo xeer mas-uuliyadda iyo responsibility saxaafadda si cad u qeexa, xilkooda iyo waajibaadkooda caddeeya, haddii gafaf dhacaanna qeexa sida loo maareynaya arrintaa iyo gafafka lagu helayo. Taasaa aad lagu kala aragti duwanaa. Xeerkuna taas baahidaas ka jawaabayey. Welina kala duwanaanshaa jirta. Qabyadan baarlamaanka hortaalaana meelo badan oo dadka warbaahinta u hadlaa aanay ku qanacsanayn iyo hay'adaha xuquuqal insaanku baa jira. Taana maanta guddida hortooda si fiican looga qeexay oo laga hadlay. Waxaana lagama maarmaana sidanuu yahay inaan lagu ansixin, wax badan shaqo badan laga qabto. Mabaadiic caalami ah oo la xidhiidha xorriyadda saxaafadda ka mid ah meelaha aanu aad ugu kala aragti duwannahay qabyadan xeerkan draftka ah ee ay xukuumaddii hore soo gudbisay golaha hor yaalla waxaa ka mid ah mabda'a guud ee ka bilaabma xorriyadda marka saxaafadda la practice garaynayo ee la fulinayo. Dadka wariyaasha, adigu tusaale ahaan markaad warbaahinta ku shaqaynayso, shaqadan saxaafadeed qabanaysa, haddii gaf ka dhaco, haddii war qaldan aad qorto, haddii war beenaad qorto, haddii war ansaxaynaad qorto, see loo maaraynaya? Dadka u dooda xuquuqda warbaahintu waxay qabaan in la qaato modelka ah inaan warbaahinta aanay criminal ahayn. Falalka warbaahinta xirfadda saxaafadda lagu galaa maaha fal dembiyeedyo lagu ciqaabay qofka oo xabsi lagu mudanayo oo xeerka ciqaabta lagu qeexayo oo xadhig ku mudanayo. Gafka kaa dhaca waxaan aaminsanay inaanu noqon xadhig. Xeerkan wuxuu qabyadan waxay soo jeedinaysaa xadhig, waxaanay taas ka horjeedaa mabaadi'da qodobka 32aad firqadda labaad oo madax bannaanaysa xorriyadda warbaahinta, waayo caburin baa ku jirta. Dadku markay baqaan ee la xidho ee gafaf ka dhaca lagu xidho, dee cidiba warrami mayso, dalkuna dal dimuqraadi xor ma noqonayo. Xeerkan taas soo jeedinaya, anaguna taa waan kasoo horjeeda. Waxaan qabnaa in gafafka warbaahinta ka dhaca loo eego indho madaniya. Adduunkana hore taa looga hadlay, decriminalization of media la yidhaahdaa. Mediaha dembi maaha saxaafaddu, malpracticeka ka dhacana waa arrimo madani ah, maxkamadaha gala, ciqaabo madiina waa ka dhashaan. Ma aha inaan saxaafadda la xadaynaya. Arrinta labaad ee aanu ku kala duwanay waxa weeye ruqsadda qofka wariyaha. Adiga ayaa license-ka ku siinaya, hay'adaha warbaahinta fordadi media ayaa license-ka siinaya. Dalalka Afrika tusaalaha wanaagsan Kenya ka mid a, Uganda ka mid a, South Africa ka mid a, dhammaantood waxay qabaan in license-ka dadka hay'adaha warbaahinta ay commissiona madax bannaan bixiyaan. Dadka wariyaashaana Kenya keliyaaba ku xidhaa, labada kale wadana kale South Africa iyo Ghana kuma xidhaan wariyaashu inay license qaataan. Somaliland labadaba license baa la iska rabaa, waxaana la leeyahay labadaba wasiirka warfaafinta bixinaya. Mar labaad arrintaas arrin ina aqbalaysa ina anfacaysa maaha, wax la aqbali karan maaha. Wasiirka warfaafinta hay'adda fulintuu ka tirsayay, siyaasad buu ajende xisbiya, siyaasad xisbi buu fuliyaa, si dhexa uma bixin karo laysansanada sharci. Markay kaa dhacaana kuma cusboonaysiin karo haddii aanay dowladdu ficiladaada habi ku ahayn ama aanay raalli ku ahayn. Marka mar labaad mabda aan isku diidanay waxa weeye, annaga waxaan qabnaa in commission madax bannaan sida wadamada tusaalaha wanaagsan la sameeyo. Ma qabna in Jabuuti iyo Ethiopia iyo Eritrea lagu daydo wasaaradda warfaafinta shaqo walba qabato. Taana waan ku kala duwanay. Golahana waxaan si cad uga codsanay in mabaadi'da laga saaro xeerka oo lagu noqdo mabdi ah in xeerku si cad uga turjumo madax bannaani iyo xorriyad. Arrimo kale oo technicalina way jiraan oo ay ka mid tahay in saxaafadda la saaro ganaaxiyo culculus in saxaafadda oo aanay qaadi karin. Waxaa ka mid ah in warbaahinta iyo xayeysiiska oo kale laga sameeyo oo la yidhahdo waxyaalaha qaar ma xayeysiin karaan, liis dheer oo warbaahintu ay xayeysiiso la yidhahdo ma xayeysiin karaan. Waxyaalaha xeerkan ka mid ah, qabyadan ka mid ah aan inaafacayn waxaa ka mid ah in xeerkan isku darayo dadka wariyaasha iyo dadka social media wax ku qora, taasoo mar labaad inaafacayn oo keenaysa confusion iyo in aan si fiican xeerkan clear u noqon. Fursad waxay la haysanaa xeerka wax laga bedelo. Waxaan mar labaad soo jeedinaya qof kastay khusayso xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda warbaahintu wuxuu hiiliyey muwaadin kastoo reer Somaliland. Qofka xilka hayaa waa laga yaabaa inuu dhibsado, laakiin qof kasta waa wadan. Marka waxaan leenahay arrimaha wax laga qabto.